Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Marka hore waxaan doonayaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaysa ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahi subxaana watacaala ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo weliba dalkeennii iyo dadkeennii iyo nabada. Qof kastoo adinka idinka midana waxaan idin rajaynayaa inay ciiddu idin wanaagsan tahay, aad ku ciideen nabad iyo barwaaqo. Intaa haddii aan kasoo gudbo muuqaalkan, waxaan rabaa bal dhowr qodob oo kooban inaan midba in yar aan ku dul hakado. Waxaynu marka hore aynu bal fiirin doonaa Jamhuuriyadda Iiraan oo duqeymo ba'an u geysatay shalay gelinkii dambe iyo xalay markii ay ka ahayd dhanka Bariga Dhexe. Waxay Iiraan markaani ay u soo dhigatay inay burburiso dhammaan warshadaha ka shaqeeya shidaalka ee Bariga Dhexe. Haddii aad Carabta ogeydeen, hadda waxaa si weyn loo burburiyey qaar ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee Israa'iil ay markaasi isticmaalaysay. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa dhacdo shalay gelinkii dambe dhacday oo la xiriirtay diyaaradaha nooca loo yaqaano F-35 oo Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi la haleeshay gantaal oo dhaawac xoog le u gaaray, iyo xooga ka soo baxayana waynu fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaynu fiirin doonaa Benjamin Netanyahu oo mar kale soo duubay muuqaal AI ah iyo Israa'iil oo weli mashquul ku ah inay markaasi caddayso ama dadka ku qanciso in Benjamin Netanyahu uu markaasi uu nool yahay. Qodobkaana qaybta ugu dambeeya ee muuqaalkayaga ayaynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 20-kii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkaa kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, waxay markaani u muuqdaan gantaalada Iiraan inaysan jirinin nidaam difaac ah oo caalamka saaran oo markaasi celin karaya. Marka laga hadla gantaaladii hadda maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ay isticmaalaysay, weeraradii aarsiga ahaa oo Jamhuuriyadda Iiraan ay waday maalmihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay markaani u muuqdaan kuwo geysanaya khasaare xoog leh. Waxaana la odhan karayaa ma jirto warshad iyo xarun shidaal oo Bariga Dhexe ku taalla, markaynu ka hadlayno dowladaha Khaliijka iyo dhanka Israel, oo caafimaad qabta ma jirta ayaa la odhan karaya, marka la fiiriyo khasaaraha kala duwan ee soo baxaya saacadihii hadda lasoo dhaafay. Iiraan waxay shalay gelinkii dambe ay burburisay warshadda shidaalka sifaysa ee magaalada Xayfa ee dhulka ay Israa'iil ay haysato, waana warshad ka mida kuwa ugu muhiimsan oo Israa'iil ay leedahay oo markaasi shidaalka sifeeya. Muuqaalada haddii aynu bal fiirino, tusaale ahaan oo kale muuqaalka markaynu fiirino oo halkaana ay tahay Xayfa refinery, halka shidaalka lagu sifeeyo ee warshadda Xayfa ee dhulka ay Israa'iil ay haysato, waxaynu arkaynaa sida ay u gubanayso. Waxayna wakaaladda Aljazeera ay xaqiijisay inay arrintaani saamayn xoog leh ay ku yeelatay korontada magaalada Xayfa, oo qaybo badan oo magaalada ka mid xataa ay korontadii ay ka tagtay. Marka gantaaladii ayaa waxay sidoo kale ay gaareen qaar ka mid a xarumihii korontada ee magaalada ee Xayfa. Marka ayadoo warshadiina ay gubanayso, shidaalka sifeynaysay, ayaa haddana waxaa la arkayaa in magaaladii oo dhan aysan koronto markaasi aysan lahayn. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sidaan idin sheegay, ma jirto xarun ku taalla dhanka Khaliijka ee dhanka Israa'iil oo shidaalka sifaysa ama gaaska markaasi soo saarta oo Iiraan aysan gubinin ma jirto. Waxaa isku yeeray buuqa caalamka oo dhan markaasi ka jira ee la xiriira sida Iiraan ay u burburinayso warshadaha, maxaa la yidhahdaa, shidaalka iyo weliba kuwa gaaska. Waa tii aynu horey u ogeyn in Trump uu arrintaasi uu ka hadlay oo uu yiri mar dambe lama duqayn doono. Muuqaal AI ah oo aan idin tusi doono xataa, Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay waan la qaadanay Trump oo mar dambe ma weerari doono xarumaha shidaalka ee dalka Iiraan. Marka waxaa arrintaani ka dhashay inqaab xoog leh, waxayna Iiraan markaani ay heshay meel ay ka jilicsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil, waana sababta ay sida weyn ugu beegsanaysay saacadihii markaa hadda lasoo dhaafay.
בתי זיקוק בחיפה. אלוהים ישמור. איזה בום היה, חבל על הזמן, יש שם שריפה גדולה.
Sidoo kale xalay markii ay ahayd fiidadkii ilaa iyo weliba xilliyadii dambe ayaa Jamhuuriyadda Iiraan ay dhowr wave oo culus ay isla magaaladan Xayfa ay la beegsatay. Waxaana la arkayey muuqaalada qaar ka mid a oo soo baxaya oo muujinaya in, maxaa la yidhahdaa, magaalada oo dhan ay qiiqayso.
وقع غاد بشرفي، بسرعة بسرعة.
In meelo badan ay markaasi gantaaladu ay ku hoobanayaan. Waxaana la oran karayaa xilligan Iiraan gantaalada ay soo tuurayso waa kuwo ka miisaan culus kuwii hore, waxaana muuqata dagaalku markaan inuu level kale uu u gudbay. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa, maadaama gantaalada Iiraan ay dhammaan waayeen, aadna hadda ay u culusaadeen, khasaare badanna ay geysanayaan, in Israa'iil iyo Maraykanku ay ka shaqeynayaan qaabkii ay dagaalka oga bixi lahaayeen. Netanyahu muuqaalkiisa AI gahana arrintaasi uu ku sheegay, Donald Trumpna hadal noocaas oo kale ayuu sheega. Marka waxaa muuqata inay markaan Israa'iil iyo Maraykanku ay raadinayaan qaabkii ay oga bixi lahaayeen dagaalka, laakiin Iiraan si xoogah ayay arrintaasi ay u diidan tahay. Marka xalay Xayfa iyo weliba Tel Abiib ayaa waxaa lagu garaacay gantaalada nooca clusterka ah ee madaxyada badan markaasi noqonaya. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya oo breaking news ah in markaasi ay Iiraan xalay weerartay warshad kale oo ku taala magaalada Tel Abiib oo ayaduna midda gaaska sifaysa ah. Waxaanan u malaynaya, haddii aanan qaldanaynba, waa labada warshadood oo muhiimka ah oo Israa'iil ay leedahay. Marka labadiiba waxaa muuqda in khasaare xoog leh markaasi la gaarsiiyey oo Iiraan ay beegsatay, ayadoo markaasi doonaysa inay ku aargudsato weeraradii hore loogu qaaday xarumaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobka intaas ayaan ka oranaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, waxaa shalay gelinkii dambe ay Jamhuuriyadda Iiraan ay soo bandhigtay inay gantaal ama kolley xabad ay ku dhufatay mid ka mid a diyaaradaha nooca la yidhaahdo F-35. Diyaaraddan F-35 ka la yidhaahdo waa diyaarad ay aad Maraykanku u bumbuuniyeen. Waa diyaarad la yiri guuxeeday ka dheerta. Waa diyaarad la yiri xataa lama ridi karo, xabadla lama haleeli karo. Waa mid ka mid a waxyaalihii ay Maraykanku sida weyn ugu iibinayeen muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Waxaana la odhan karayaa F-35 waa assetka dagaal ee ugu weyn ee Maraykanku ay haystaan, waana shayga ugu badan oo ay bumbuunintiisa suuqyada iyo goobaha dagaalka ay ka sheegaan. Si walbaba ha ahaato, waa markii ugu horreysay caalamka oo dhan diyaarad F-35 ah gantaal lagu dhufto ama xabad lagu dhufto. Ma garanayo nooca rasaas ama xabad ee lagu dhuftay, laakiin shay ayaa inta lala beegsaday ayaa lagu dhufta. Waana arrin muujinaysa marka diyaaraddaasi in la ridi karo, in wax lagu dhufan karo. Waa arrin runtii markaasi muujinaysa. Xarunta dhexe ama US Central Commandka dagaalkan laga hagayo ayaa waxay sheegeen inay baaritaan ay ku wadaan. Waxay kaloo intaasi ay raaciyeen in pilotkii diyaaradda waday uu caafimaad qabo, isla markaasna diyaaraddii si nabad ah meel ka mid ah garoomada Bariga Dhexe ay markaasi ugu degatay. Marka sidee diyaarad gantaal lagu dhuftay loo dejiyey oo ay u caafimaad qabtaa, pilotkiina uu caafimaad qabaa? Waa su-aal aad la isku weydiinayay saacadii hadda lasoo dhaafay. Waxaa marka suurtagal ah in xabadda lagu dhuftay diyaaradda maybe ay tahay xabad yar ama inay tahay xabad aan wada qarxinin oo ay meel dambe oo kale ay kaga dhacday. Muuqaalka Iiraan ay soo bandhigtay inooma sheegayo exactly meesha ay xabadda diyaaradda oga dhacday, laakiin waxaa la leeyahay diyaaraddii oo damage uu gaaray ayaa mid ka mid ah garoomada Bariga Dhexe, dabcan waa kuwa Carbeed, arano kuwa ay yihiin, ma Kuwait ba, ma Baxrayn ba, ma Imaaraadba, ma Sacuudiba, ma garanayo, laakiin kuwa mid ka mid ah ayaa sida muuqata ay ku degatay, ayadoo dabcan damage uu gaaray. Darawalkiina sida hadda ay sheegayaan Maraykanku waa caafimaad qaabay leeyihiin, laakiin waa sheegashada dhanka Maraykanka ka imaanaysa. Dowladda Iiraan warbixin badan kama aysan bixinin, keliya waxay sheegtay inay xabad ay ku dhufatay diyaaraddaasi. Marka intii hadda uu dagaalku socday, waa diyaaraddii afaraad oo diyaaradaha fighter jetka la yidhaahdo oo Maraykanku ay leeyihiin oo dhibaato la gaarsiiyo ama la soo rido ama wax lagu dhufto. Hore waxaynu ogeyn in saddex diyaaradood dhankaas iyo Kuwait lasoo riday, Iiraanna ay sheegatay, Maraykanna ay yidhaahdeen difaaca, nidaamka difaaca ee Kuwait ayaa si qalada markaasi usoo riday. Marka afar diyaaradood ayaa hadda la maraya oo diyaaradaha fighter jetka ah, oo ah weliba diyaaradaha aadka u speedka badan, Maraykankuna ay sida weyn ay u buunbuuniyaan, ahna waxyaalaha ugu weyn oo qalab dagaal ah oo Maraykanku ay xilligan haystaan. Waxaan sidoo kale hore aynu ogeyn in toddoba diyaaradood oo shan ka mid ahna lagu weeraray iyagoo garoon ku yaalla dalka Sacuudiga ay yaalaan, dhaawacyo halisa loo geystay, labana mid ka mida lasoo riday oo dadkii saarnaa ay ku dhinteen, midna saasoo kaleta iyadoo dhaawac uu gaaray ee ka degatay Tel Abiib. Marka ilaa iyo dhowr iyo toban diyaaradood ayaynu hadda maraynaa oo qaar lasoo riday oo qaar dhaawacyada la gaarsiiyey aan ogeyn, laakiin dhowr iyo toban diyaaradood ayaa damage la gaarsiiyey intii hadda uu dagaalka uu socday.
Waxaa la oran karayaa waa dhaawac weyn oo soo gaaray ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka. Qodobkaana intaasaan ka oranaya. Haddii bal ay arrimahan diyaaraddan F-35 kusoo kordhaan, muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan asaguna bal in yar aan ku dul hakado waa Benjamin Netanyahu. Weli Israa'iil waxay xoog iyo waqti badan ay ku bixinaysaa inay caddayso in Benjamin Netanyahu uu nool yahay. Asaguna mar alla markuu hadalka bilaabo, wuxuu ka bilaabayaa "Weli waa noola."
First of all, I just want to say I'm alive, and you're all witnesses. And now that I dispatch this piece of fake news,
Taas naftirkeeda waxay tahay shaki. Hadduu nool yahay, maxay tahay waxa sababaya in muuqaal walba laga bilaabo "Waa noolaha, waa noolaha, waa ikana, waa noolaha, waa noolaha"? Taasaa waxay tahay naftirkeeda arrin shaki badan markaasi muujinaysa. Waxaa la oran karayaa marka Israa'iil waxay waqti badan ku bixinaysaa, energy badanna ay ku bixinaysaa inay caalamka ku qanciso in Benjamin Netanyahu uu caadi yahay, muuqaaladuna aysan AI ahayn ayaa lagu qancinaya. Mar walba uu hadlana tuhunka iyo shakigu wuu sii xoogaysanaya.
I'm alive, and you're all witnesses.
The more that we talk about whether or not Bibi Netanyahu is alive, the more I start to think he's dead because every time he shows up in public, it's clearly AI. Now,
Muuqaal walba oo lasoo dhigana wuxuu noqonayaa mid qaladaad tiro badan ay ka muuqdaan oo aan ahayn muuqaaladii caadiga ahaa oo dadka bini'aadamka ah ay markaasi ay duubi jireen. Tusaale, aniga hadda muuqaalkan aan duubayo oo kale, farahayga haddii si walba la yeelo, suurtagal ma aha wax error ah in laga heli karayo. Bas qof bini'aadam oo caadi aan ahay, camera caadi aan isku duubaya. Laakiin Benjamin Netanyahu arrintiisu waa arrin shaki badan markaasi dhalisay, caalamkii oo dhanna ay isha ku hayaan. Muuqaalka hadda uu soo duubay ugu dambeeyey oo uu kaga hadlayay arrimo kala duwan, sida in aysan Israa'iil mar dambe weerari doonin xarumaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Muuqaalkan haddii aad fiirisaan, markii aad soo dhaweysaan dhanka gacanta, waxaad arkaysaan marka hore uu gacanta meesha soo dhigo, shaatiga ma muuqdo, jaakadda oo keliya ayaa muuqata. Laakiin wax yar kabacdi waxaynu arkaynaa in shaati uu soo baxayo. Marka shaati soo dhalanaya muxuu yahay? Ma garanayno. Gacan buu meel saartay, xoogaa kabacdi bum, shaati baa soo baxay. Yaa soo saaray? Muxuu yahay? Ma naqaano. Waa waxyaalaha lagu yaqaano qaladaadka AI-ga lagu yaqaano wey. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa hataa gacanta shishadeeda marba wax laga arkayaa, meeshaan hoose waxbaa laga arkayaa, shucaac badan baa ku furan, waxyaala abnormal ah oo aad u tiro badan ayaa muuqaalkan ka muuqanaya. Laakiin qodobka oo keliya ayaan doonaya inaan ka fiiriyo. Hore waxaynu u ogeyn jeeb asagu isa soo xiraya, haddana waa shaati asagu banaanka isku soo saaraya oo qaybtii gacanta markaa banaanka usoo baxay. Maxay tahay? Lama yaqaano. Laakiin in uu Benjamin Netanyahu ku celcelinayo "Waa noolahay, waa noolahay" ayaa waxay ina tusaysaa pressureka xoogga leh Israa'iil saaran iyo sida markaasi ay waqti badan ugu bixinayaan inay caddeeyaan in markaasi Benjamin Netanyahu uu nool yahay. Arrintan ma laga iibsaday? Ma lagama iibsan. Cid walba waxay leedahay maxaa kasbaya in dadka la qanciyo iyo in muuqaalada AI-ga ah markaasi la keeno haddii Benjamin Netanyahu uu nool yahay?
I have no idea what's going on. No idea why these videos seem to be AI. Why every time he shows up and makes a public appearance, it's another AI video. Maybe he's dead. Maybe he's not. But the fact that these videos keep being released and they're getting better, but still not perfect, still raises the question: is Netanyahu even alive?
Awalba muuqaaladiisii hore waa AI lama oran jirinin, qaladaadka AI-gan laguma arki jirin. Maxaa hadda isbedelay haddii uu caafimaad qabo ayaa la leeyahay. Cid walba su'aalahaas isweydiinaysa. Waxaa hadda arrimaha kusoo biiray ka hadalkooda wariyaasha madaxa bannaan ee dalka Maraykanka ayaa si weyn saacadihii hadda lasoo dhaafay u falanqeynaya. Baaritaano iyo assessmentyo ay sameeyeen wariyaashaasna waxay dhammaantood isku waafaqsan yihiin in muuqaalada Benjamin Netanyahu laga faafinaya dhammaantood ay yihiin muuqaalo AI ah. Miyuu dhintay? Miyuu cararay? Ma dhaawacbaa? Cid taqaana xogtaasi ma jirto. Laakiin waxa keliya aynu ognahay waxay tahay in muuqaalada lasoo bandhigaya ay dhammaantood ay yihiin muuqaalo AI ah. Ilaa iyo mise arrintaa la qarsanaan doontaa? Ma dagaalka kabacdi baa xog la sheegi doonaa? Ma naqaano. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal arrimaha ka soo kordha Bariga Dhexe iyo caalamka ayaynu muuqaaladeena dambe aynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.